Rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdinta, guddoomiyaha komishanka tamarta qaranka, xubnaha komishanka, barasaabka gobolka Maroodijeex, saxaafadda madaxa bannaan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u fadhinaa runtii kulan aad iyo aad u muhiima oo ah mid ka mid a sektarada ama agaga ugu muhiimsan maarata qarankeenna, oo ah aagga tamarta korontada. Sidaad ka warqabtaan, korontadu waa mid ka mid a adeegyada ugu muhiimsan ee qaranka iyo guud ahaanba caalamkaba. Waxaynu Somaliland ahaan waxyaabaha inoogu muhiimsan aynu ugu jecelnahay waxaa ka mid ah ictiraafka, inay Somaliland ictiraaf hesho oo ay noqoto waddan madax bannaan. Asbaabaha aynu ku gaari karno madax bannaani iyo ictiraaf waxaa ka mid ah innaga oo madax bannaani dhaqaale, dhaqaale shaqaynaya oo madax bannaan ay waddankeennu yeesho. Dhaqaalahana waxa gundhig u ah ama lafdhabar u ah qofka, waxa ugu muhiimsan jirkiisa waa lafdhabarta qofka bini'aadanka. Waxa lafdhabar u ah in la helo adeeg koronto oo la isku hadlayn karo oo la awoodi karo oo badqaba. Iyadoo ay taa ka duulayso, xukuumaddu waxa ay shaqo badan iyo tacab badan gelisay sidii ay sektarkan u horumarin lahayd. Sektarkan korontada markay noqoto arrimaha la xidhiidha curinta, qaybinta, gudbinta iyo gaadhsiinta adeega korontada macaamiisha, waxaa gacanta inoogu haya shirkado private ah oo muwaadiniina. Shirkadaha private-ka ah, siyaasadda dowladdu mar walba waxa weeye inay kabto oo ay taageerto si iyaguna ay adeegii loo baahnaa qaranka u gaadhsiiyaan, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhsiiyaan adeegii loo baahnaa, iyaguna ay businesskooda uga faa'iidaan oo ay noqoto business sustainable oo ay u socda. Waxyaabaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabatay intii iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay, xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, haddaan qodobeeyo, waxaa kow ka ah dhinaca kaabayaasha korontada. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in la geliyey maalgelin dhan 20 milyan oo dollar dhinaca kaabayaasha curinta korontada, oo shirkadaha lagu caawiyey sistamyo ama nidaamyo isku sidkan oo ka kooban tamarta cusboonaata iyo diesel. Shirkadaha laftoodu waxbay ku darsadeen, oo siyaasadda dowladda arrintaa ku waajahan waxay ahayd inay shirkaduna wax ku darsadaan, laakiin 20-ka milyan waa inta ay xukuumaddu gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadka iyadoo kaashanaysa. Ujeeddada loo gelinayay investmentka intaa leeg waxay ahayd in loo suurtogeliyo shirkadaha inay ka yaraato kharashka kaga baxa dieselka. Waynu ogno korontadeena inta badan waxa laga dhaliyaa light diesel oo aan adduunyada kale la isticmaalin, oo beekhaamintiisa ama efficiencygiisuna aada u hooseeyo. Markaa si kharashka dieselku uga yaraado ayaa investmentka loo geliyey oo tamarta cusboonaata ah. Maalgelintaasi waxay wada gaadhay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka, laga soo bilaabo galbeedka waddanka oo ay ugu koonayso magaalada Boorama ilaa iyo Badhan ilaa Buuhoodle ayay wada gaadhay, marka laga reebo caasimadda Hargeysa oo iyadana imka dadaaladii lagu maalgelin lahaa, lagu taageeri lahaa imka socdaan. Hargeysa marka laga reebo caasimadda, inta kale oo waddanka oo dhan way wada gaadhay. Arrintaasi waxay suurto gelisay in qiimihii korontadu intaanay ka hor imka inta aanay shidaalka aanu kicin wixii ka horreeyey 35% qiimaha korontadu hoos u dhacay waddanka. Magaalooyinka qaar $1 buu ahaa, 50 senti buu yimid. Magaalooyinka qaar 80 senti buu ahaa, wuxuu yimid 30 senti. Marka iyadoo magaalooyinka ay kala duwan yihiin, celcelis ahaan marka la sheego 35% in qiimihii korontada hoos loo dhigay. Waxaa kaloo aynu ognahay shirkadaha korontada inay tamar fara badani kaga lunto laymanka korontada ee qaybiya korontada. Taana waxay xukuumaddu ka geysatay dadaal weyn oo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar waxay ku taageertay sidii ay shirkaduhu u ogaan lahaayeen tamarta kaga lunta laymanka korontada, taasoo loo sameeyey mitiro ama saacado casri ah oo sheegaya inta ku lunta laymanka korontada. Magaalooyinka waddanka badankooda marka Hargeysa laga reebo, shirkadaha waxaa sistemyadooda ugu xidhan saacado casri ah oo lacag badan ku kacay oo u sheegaya inta kaga lunta tamarta korontada. Shirkad waliba maanta waxay og tahay inta kaga lunta laymanka ee tamara.
Taasoo u suurto gelinaysa inay maalgashi ku samayso laymankeeda korontada oo ay meesha ka saarto ama ay yarayso xaddiga tamarta ee kaga luma laymankaa, taasoo u suurto gelinaysa inay kharashkii operationka kaga bixi jiray uu ka yaraado. Iminka dadaalada socda ee xukuumaddu waddo waxaa ka mid ah in iyadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, World Banka, in maalgelin 50 milyan oo dollara loo wado oo Bangiga Adduunka iyo dowladda Somaliland ka wada shaqaynayaan in la geliyo aagga tamarta korontada, taasoo geli doonta, for example, caasimadda Hargeysa network ama shabakadda korontada in dib u habeyn iyo dib u cusboonaysiin lagu sameeyo oo wax badan ka tari doonta qiimaha korontada inuu hoos u dhacdo. Waxaa kaloo ay kharashkaas qayb ka mida loogu talagalay inuu galo magaalooyinka in loo sameeyo sidii berigii hore kale nidaamyadii isku sidkanaa oo magaalada solarta haysata ee aan storage ama tamarkeediyayaasha aan lahayna storage iyo battery iyo tamarkeediyayaal loo sameeyo, kuwa aan solarta iyo storageka haysana solar loo sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah tuulooyinka fogfog, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada in iyadana sistamyo u suurtageliya inay noqdaan goobo si wanaagsan u shaqaynaya oo tayo leh, iyagana in loo sameeyo nidaamyo tamara. Shaqadaasi waa shaqo imika la wado. Waxyaabaha kale ay xukuumaddu qabatay waxaa ka mid ah in shirkadaha loo sameeyey hagayaal iyo habraacyo u suurtagelinaya inay nidaamkoodan tamarta korontada si wanaagsan u maamulaan, sida buugga hagaha habraacyada aagga qaybinta korontada oo intii la dhaqangeliyey ka saaray meesha khasaare fara badan iyo hanti badan oo isku dul burburi jirtay oo laymanka korontada shirkaduhu ay dhisi jireen, badqabkii laymankana kor u qaaday. Weli qabyo badani way jirtaa, laakiin haddii 100% shirkaduhu ay adeegsadaan, dowladduna sida ay ugu kor joogtay, si ay ugu kor joogtay, si ay ugu maamusho, inuu wax badan u tarayo. Waxay xukuumaddu u diyaarisay shirkadaha si sektarka loo nidaamiyo, aaggan loo nidaamiyo. Aaggan nidaamin fara badan buu u baahan yahay, liisamo aan weli la dhaqan gelin laakiin diyaar ah oo qorshuu yahay in la dhaqan geliyo oo liisamadaas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.